Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeenii arooryaad ee subax wanaagsan iyo saaka oo salaasaa. Xubno kala duwan dhegaystayaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Haddii eeba ogolaadana xubnahaasi waxaa ka mid noqon doona
Cilmi baadhis laga sameeyey xidhiidhka soonka iyo caafimaadka ka dhexeeya. Sidoo kalena dhegaystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka sidee ayaad meesha uga saari kartaa fikrada qalloocan amabase qaldan ee ay naftaadu mararka qaarkood gaadho. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa cidhiidhiga neefsigu waxa uu calaamad u noqdaa xanuuno badan oo halis gelin kara xaaladda aadamaha. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal iyo qasaa'idka bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay dhegaystayaasha ayaad ku dhegaysan doontaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni arooryaad ee subax wanaagsan.
يا نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله. يا نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك.
Waxaynu soo qaadana dhegaystayaal xubinta ugu horreysa ee barnaamijka subax wanaagsan. Waa cilmi baadhis laga sameeyey xidhiidhka soonka iyo caafimaadka ka dhexeeya. Dhegaystayaal, wadna xanuunka iyo guud ahaan xanuunada ku dhaca halbowlayaasha dhiiguba waxay ka mid yihiin sababaha ugu waaweyn ee dunida maanta loogu dhinto. Sida la ogyahayna, soonku waxa uu bedelaa habnololeedkii maalinlaha ahaa ee qofka. Taasina waxay khasab ka dhigaysaa inuu qofku isweydiiyo raadaynta uu soonku ku yeelan karo xaaladda caafimaad ee bukaanka wadnaha iyo xididada dhiigga. Haddaba cilmi baadhis dhowaan lagu ogaanaya xidhiidhka ka dhexayn kara soonka iyo wadna xanuunka ayaa lagu ogaaday inuu soonku faa'iidooyin waaweyn u leeyahay caafimaadka jidhka, gaar ahaana xanuunada ku dhaca wadnaha. Daraasadan oo ay faafisay majalada Nutrition Journal ayaa tijaabooyinka ay khubaradu sameeyeen kadib ay ogaadeen in xaaladda caafimaad ee dadka xanuunada wadnaha qaba ay aada uga soo raysay markii ay soomeen. Intaasi oo keliya ma aha ee waxaa sidoo kale si aada hoos ugu dhacay miisaanka heerka dufanka ee loo yaqaano dufanka saddexan ama triglycerides, dufanka kolestaroolka iyo weliba dhiigkarka oo yaraada. Arrimahan oo ah kuwa ugu waaweyn ee keena wadna xanuunka, xididada dhiigu xidhmaan. Cilmi baadhistan ayaa ay cilmi baadhayaashu ku xuseen saddex faa'iido oo waaweyn oo soonku uu ku soo kordhiyo jidhka, waxaanay kala yihiin: 1, marka uu qofku maalintii afxidhnaado, waxaa dhacda in uu jidhku u baahdo dufan iyo maadooyin kale oo uu tamar iyo brotiin ka helo. Taasi marka uu caloosha ka waayena uu dib ugu noqdo kaydkii hore ee jidhka ku jiray, ilaa iyo xataa uu dib ugu soo dhalaaliyo dufankii hore ugu dhegay derbiyada xididada dhiigga. Dufankaasi oo marka uu dhalaalo uu sida barafka dib ugu milmo jidhka iyo dhiigga, sababna u noqda in dhiiggu sidii hore ka xawaare bato una socdo. Marka uu dhiiggu si dabiiciya u socdona, waxaa ka dhalanaya in ay korodho neefta oxygen iyo nafaqada ku ladhan dhiigga ee gaadhaya unugyada kala duwan. Marka lasoo koobo, qofka sooman waxaa ku yaraada sababaha keena in xididada dhiiggu ay xidhmaan, wadna xanuunka iyo xataa calaamadaha gabowga keena. 2, soonku waxa uu keenaa Inay burburaan unugyada howlgabka ah ee jidhku kuna soo bedelmaan unugyo cusub oo firfircoon, taasi oo kor u qaadaysa shaqada iyo awoodda shaqooyinka jidhka. Waana sababta keenta in bisha soon kadib qofku uu dareemo in jidhkiisu uu nadiif yahay, tamartiisuna intii hore ka badan tahay, nafsiyanna uu nadiifoobay. 3, sida caadiga ah wadnahu waxa uu dhiigga ku buufiyaa xubnaha kala duwan ee jidhka 10%. Dhiigga uu tuurayaana waxaa ka faa'iidaysta habdhiska dheefshiidka. Haddaba xilliga soonka waxaa nasta habdhiska dheefshiidka oo aan shaqo haynin, sidaasi awgeedda waxa istaagaa dhiiggii uu wadnuhu soo gaadhsiinayay dheefshiidka. Taasina waxay caawisaa in dadka wadna xanuunka leh xilliga soonka caafimaadkooda uu aada u fiicnaado. Faa'iidooyinka kale ee soonku leeyahay ayaa waxaa ka mid ah wareegga dhiigga oo dibiici noqda, taasina ay dejiso dhiig karka, sababaha keena in dhiiggu guntamo oo jidhka ka baxo, taasina ay kahortag u noqoto faaliga iyo inay maskaxda uu dhiig ku furmo. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay cilmi baadhis laga sameeyey xidhiidhka soonka iyo caafimaadka ka dhexeeya. Waan filayaa dhegaystayaal fara badan oo xubinta dhegaysanayaana inay xubintaasi si fiican uga faa'iidaysan doonaan, ayna ogaan doonaan ahmiyadda uu soonku u leeyahay caafimaadka. Xubnaha kale ee barnaamijka dhegaystayaal haddii aynu soo qaadanno amaba aynu hore ugu soconno, waa sidee ayaad meesha uga saari kartaa fikirka qalloocan amaba se aan saxsanayn ee ay naftaadu mararka qaarkood ay go'aamiso amaba ay gaadho? Dhegaystayaal, qof kasta oo inaga mid ahay waxa uu Ilaahay ku abuuray fikir si kadis ah u shaqeeya, kaasi oo saameyn ballaadhan ku leh habdhaqanka qof ahaaneed iyo waxyaabaha ka dhalan kara habdhaqameedkaasi. Haddaba haddii fikirka kadiska ah ee kugu dhashaa uu noqdo mid qalloocan oo aan sax ahayn, waxa uu saameyn ku yeeshaa go'aan qaadashada nafsi ahaaneed, waxaanay mararka dambe qofka u horseedaa qoomamo iyo isciilkaambin uu kaga daba yimaado go'aankaasi qaldan ee uu hore ugu degdegay. Fikirka go'aan laboodka ah ee degdega ah ee ku dhashaa waxa uu ka yimaadaa garowshiya la'aanta fikireed ee qofka sida kadiska uu gaadho. Haddaba qofku inuu go'aan degdeg ah oo qaldan uu gaadho waxyaabaha sababa ayaa waxaa ka mid ah: 1, hanaanka deganaanshiya la'aaneed ee akhlaaqiyaadka qofka. Qofka akhlaaqiyaadkiisa iyo hanaanka fikirkiisa qof ahaaneed aan u meeldayin kana fikirin dhinacyada taban ee ka iman karta ayaa ah dadka go'aanka degdega ah ku tallaabsada, saameynteedana la kulma. Niyad wanaagga qofka ku yaraada. Qofku haddii aanay niyaddiisu deganayn, islamar ahaantaasina xasilooni aanay dareemayn, go'aanadiisuna waxay noqdaan qaar aan wakhtiyaysnayn oo aan cilmiyaysnayn, u fiirsadna aan ku dhisnayn. Dabadeedna si gaabisa qofka ayay uga soo baxaan, waxaanay ku keentaa fikirro deg deg ah oo saameyntooda leh. Qofka oo deg deg u niyad jaba. Qofku haddii aanu ahayn qof nafta samirka baray, go'aan kasta oo qaldan amaba fursado kale aan siinin, waxay qofka u horseedaa dariiqa walbahaarka. Kadibna qofku niyad jab deg deg ah ayuu garowsadaa, fikirro deg deg ah oo qalloocan amaba se isburinaya ayaana maskaxdiisa ka soo maaxda. Guuldarrooyinka nololeed ee soo noqnoqda. Haysashada naftu inaad weligaa farxaddeeda aad wada helaysa ma aha, balse hirdaamooyinka noloshu waxay qofka dhaxal siiyaan haddii ay joogto ku noqoto guuldarrooyinka adduunku fikirro qalloocan oo caafimaad ahaan iyo nafsad ahaanba saamayn ku yeesha marka uu qofku fikir qaldan ku xalliyo guuldarrooyinka soo wajahay. Ilowshiyaha iyo ku qancid la'aanta qadarka. Dad badani waxay noloshooda ilowsiiyeen in qadarka Eebbe uu yahay mid joogto ah oo qofka haleeli kara. Taasina waxay keentay in dad badani ay dhibaato ku timaado oo ay kuba qanci waayaan qadarka Eebbe, taasi oo iyana qofka gelisa fikir, kadibna go'aano qaldan ku jihaysa qaadashadooda. Farxadda iyo deganaanshiyaha qalbiga oo la waayo. Dad badan oo inaga mid ahi waxay naftoodu la daris noqotay farxad la'aan iyo deganaanshiye la'aan, sababo kastaaba ha ku timaadee. Taasina waxay inta badan nafta gelisaa murugooyin, fikir walbahaar iyo deganaanshiye la'aan. Kadibna wakhti ka mid ah wakhtiyadiisa ayaa uu fikir qaldan oo deg dega qaata, kadibna saamayni kaga timaada. Nafta oo qofka ka dalbata waxaan gacantiisa ku jirin. Haddiiba aad hiigsato waxaan markaasi gacantaada ku jirin, waxay dhibaato iyo dhaawac gelinaysaa maskaxda iyo nafsadda qof ahaaneed, waxaanay qofka ku abuurtaa dareen aan wanaagsanayn sida xatooyo iyo khiyaamo, iyaga oo ka fikiraya waxyaabaha naftiisu ay rabto.
Isla wakhtigaasina heli karaa, taasi oo iyana keenaysa fikir qallooca oo saameyntiisa wata. Haddaba dhegaystayaal, fikirku ma aha wax qaldan, mana aha wax saxsan marka dhinacyo badan laga eego. Fikirka tooska ah ee naftu ay u baahan tahay inay nolosha socodsiiso muddada soo aadan waxay qofka gelisaa yididiilo qorshaysan oo uu doonayo inuu kaga gudbo wakhtiga iyo nafta uu baro wakhtiga soo aadan wixii sahayda ahaa ee ay kaga gudbi lahayd if iyo aakhiraba. Haddaba dhegaystayaal, daraasad dhowaan la sameeyey, dalka Ingiriiska laga sameeyey, ayaa waxaa lagu ogaaday in 30% dadka fikrada ay daashadeen ee nolosha farxaddeeda ka dhacay ay naftooda halis geliyaan, inta ugu badanna go'aamadooda ay noqdaan isdilis, iyaga oo adeegsanaya waxyaabo naftooda ay ku khaarajiyaan. Haddaba waxaa laynooga baahan yahay, dhegaystayaal, in aynu ka fogaano kana dheeraano go'aanada degdega ah iyo fikirada degdega ah ee maskaxdeena ka soo maaxanaya, kuwaasi oo saameyn taban ku keenaya nolol maalmeedkeena. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay sidee ayaad meesha uga saari kartaa fikirada qallooca amaba se aan saxsanayn ee ay naftu mararka qaarkood go'aamiso. Dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaanu ka nasan doonaa oo waxaynu ku nasan doonaa maqalka qasaa'idka bisha barakaysan ee Ramadaan.
يا نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله. يا نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله.
Dadkoo samihiyo ka durugsan, ereyga duxle ee dabacsan, gefiya deelqaaf ku daadsan, iblays dabraday u duufsan. Dadkoo samihiyo ka durugsan, ereyga duxle ee dabacsan, gefiya deelqaaf ku daadsan, iblays dabraday u duufsan. Diintiya adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacaya muuradaasan, dadkana u tilmaamay dowsan. Diintiyo adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacaya muuradaasan, dadkana u tilmaamay dowsan.
يا نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله.
Dadko jahliyo dulaysan, damo aan diinba haysan, dulmiya ruuxii daciifsan, damiinoo idil dambaabsan. Dadko jahliyo dulaysan, damo aan diinba haysan, dulmiya ruuxii daciifsan, damiinoo idil dambaabsan. Diintiyo adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacay amuradaasan, dadkana u tilmaamay dawsan.
Adigaa dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacay amuuradaasan, dadkana u tilmaamay towsan.
يا نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله.
Dadko dhammidihii dayaysan, dusha sare diifadaysan, dubaaqana wada duraysan, daaradii habow dawaqsan. Allah, dadkoo dhammidihii dayaysan, dusha sare diifadaysan, dubaaqana wada duraysan, daaradii habow dawaqsan. Dintiyo adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacay amuuradaasan, dadkana u tilmaamay dowsan. Allah, dintiyo adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacay amuuradaasan, dadkana u tilmaamay dowsan.
يا نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله.
Dadkoydilkood isdiidsan, dumarka dila aan wax geysan, nolosha ku duugoo halaysan, iblaysuu dabray u tiirsan. Dadkoydilkood isdiidsan, dumarka dila aan wax geysan, nolosha ku duugoo halaysan, iblays dabraday u tiirsan. Dintiyo adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacay amuura daahsan, dadkana u tilmaamay dowsan. Dintiyo adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacay amuura daahsan, dadkana u tilmaamay dowsan.
يا نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله. يا نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله.
Dhegaystayaal, xubintan ugu dambaysa barnaamijkana waxaynu ku soo qaadan doonaa cidhiidhiga neefsigu waxa uu calaamad u noqon karaa xanuuno badan oo halis gelin kara xaaladda aadamaha. Cidhiidhiga ku dhaca neefsiga qofka oo ah xaalad ay khubarada caafimaadku u yaqaanaan dyspnea waa xaalad dad badan oo dunida ku nool haysata, dhibaato iyo diiqad badanna leh, laakiin haddana leh sababo kala duwan oo aynu odhan karno waa ay kala khatarsan yihiin siyaabaha aadka u kala duwan ee ay ku timaado. Ugu horrayn waa inaan isweydiinaa da'da qofka ka cabanaya marka uu hawl qabto ee uu dareemo cidhiidhiga neefsiga, nooca hawsha uu qabanayo amaba daruufta iyo jawga iyo cimilada marka uu xaaladan isku arko sida uu ula tacaalo. Haddaba cidhiidhiga neefsigu uu qofku muddo dheer si joogtaa u dareemo waxa ay u dhowdahay inay tahay xaalad caafimaad. Haddii uu yahay xaalad mar uun soo boodayna oo aad u daran, muddo gaaban ha socotee, markaasina waxay astaan u tahay xaalad caafimaad darro. Haddaba waxyaabaha inta badan keena inuu qofka cidhiidhi ku noqdo neefsigu ayaa waxaa ka mid ah qofka oo neefta cidhiidhi ka dareema xilliga uu raaxaysanayo amaba se nasashada uu ku jiro, neefta oo cidhiidhi uu ka dareemo Xilliga uu qofku hawl culus ama jimicsi ku jiro, qofka oo cidhiidhi ka dareema neefsiga marka uu jiifsado, neefta oo qofka cidhiidhi ku noqota marka ay xasaasiyadu ku kacdo. Calaamadaha lagu garto inuu qofku markaasi qawadayo amabase ay neeftu ku yar tahay ayaa waxaa ka mid ah laabta oo qofka xanuunta amabase uu ka dareemo diiqadiyo inaanay nafis ahayn, labada dhudhun ee gacmaha midkood oo xanuuna amaba xaalad diiqad ah uu ka dareemo, waxaana ka mid ah daanka amabase qoorta oo qofka xanuuna, miisaanka oo si aan ku talagalahayn aad u bata amabase hoos uga dhaca, iyo qofka oo doonistiisa ama teedku ay cuntada ka lunto, candhuuf ay midabkeedu huruud tahay amaba akhtar oo mararka qaarkood dhiig la socdo, xumad, cod foodhi oo eg oo qofka laabtiisa laga dareemo marka uu neefsanayo, qufac joogtaa oo uu dabada isku hayo, labada dibnood amabase faruuryaha hore oo midabkooda laga dareemo buluug inuu ku jiro, dawakhaad amabase miyir doorsoom. Haddaba maxaa keeni karaa amaba ay noqon karaan sababaha keena neefsiga oo qofka cidhiidh ku noqda? Baadhitaana kadib waxay khubarada caafimaadku hoosta ka xariiqeen xaaladaha caafimaad darro ee qofka ku keeni karaa inuu neefsigu cidhiidhi ku noqdo. Kow waa caabuqa sanbabka. Caabuqyada ku dhaca sanbabka, sidoo kalena dhuumaha neeftu marto, haddii ay si dhaqsaha qofka looga daweyn waxa ay khatar ku noqotaa habsami u socodka neefsiga. Waxaana ka mid ah xanuunada qaaxada amase TB-ga loo yaqaano, caabuqa ku dhaca marinada neefta oo ah xaaladda loo yaqaano COPD. Xab ku urura laabta ayaa isaguna keeni karaa inuu neefsiga qofka uu dhibo amabase uu cidhiidhi ku noqdo. Xumadda badan ee qofka ayaa keeni karta in ay neeftu cidhiidhi ku noqoto. Barar ku yimaada sanbabka. Xaaladani waxay inta badan keentaa in sanbabku uu iska joojiyo neefsiga uu dib u qaadashada ah, taasi oo sababta in neeftii ku jirtay gudaha sanbabku ay hoos ugu soo noqon kari weydo oo ay halkaasi ku raagto wakhti badan, intii saxda ahaydna ay ka soo dhaafto sanbabka. Haddii uu qofku neefsiga cidhiidhi ku noqdo, sidoo kalena lagu arko ama teedka cuntada oo ku yaraaday iyo miisaankiisa oo si xawliya hoos ugu dhacay, inta badan xaaladani waxay u dhowdahay inuu qofku qabo cudurrada sanbabka haleelaa ee kansarka uu ka mid yahay, gaar ahaan haddii qofkaasi muddo dheer uu isticmaalaya amaba se uu qabatay cabitaanka sigaarka. Taasina waxay muujinaysaa in burooyin ay kaga yaalaan sanbabka. Dadka muddada dheer sigaarka nuuga ayaa iyaguna isku arkaa neefsiga oo ay qawadayaan amabase ku yar. Wareegga dhiigga ee sanbabka oo joogsada. Waxaa mararka qaarkood dhacda guntan ku yimaada wareegga dhiigga ee sanbabada, taasi oo bilowga horeba keenta cidhiidhi dhinaca neefsiga ah. Marka ay xaaladani qofka hesho, waxaa inta badan lagu gartaa neefsiga oo si booda ah qofka cidhiidhi ugu noqonaya iyo laabta oo qofka xanuunta. Haddaba talooyinka ay dhakhaatiirtu bixinayaan ee ay kula tacaalayaan dadka markaasi dareemaya cidhiidhiga neefsiga ayaa waxaa ka mid ah: jooji sigaar nuugista. Sigaar cabista oo la joojiyaa waxay yaraysaa khatarta inuu qofku ku dhaco cudurka kansarku. Iska jir waxyaabaha xasaasiyadda kiciya, boodhka inay neefta kuu raacaan maadaama oo ay suni ku jirto. Sababaha cidhiidhiga neefsiga keena ayay tahay xiiq. Nafis badan ayaana dareemi doontaa haddii aad ka dheeraato arrimahaasi ay dhakhaatiirtu kugula talinayaan. Iska jir miisaanka badan, kuna dadaal inaad si joogto ah jimicsi u samayso. Marka laga hadlayo miisaanka iyo jimicsiga, waxaa muhiim ah inaad taxadiri karto khatarta ka dhalan karta nidaamka aad u marayso miisaan dhimista. Inta aanad bilaabin dadaalkaaga miisaan dhimista iyo jimicsiga, waxaa muhiim ah inaad la tashato dhakhaatiirta. Haddii aad wadna xanuun leedahay, waxaa muhiim ah inaad si joogto ah u isticmaasho dawada lagu qoray, iyo inaad ka dheeraato milixda, iyo inaad maalin kasta ismiisaanto si aad ula socoto heerka dareeraha jidhkaaga gudihiisa ku jira. Waa hagaag dhegaystayaal, xubintaasi ka hadlaysay cidhiidhiga neefsigu waxay calaamad u noqotaa xanuuno badan ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena arooryaada ee subax wanaagsan iyo saako oo salaasa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba. Dhegaystayaal, inta aynu barnaamijkaasi dib ugu kulmayno dhiggiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo Rabadaan Kariim.
صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
Goorweyno bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen Isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey Bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Sidratulmuntahaa sarreeyo Ilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. Sayidkii xumaa sifeeyo,
siraadkii dunida nuurow,
salaan iyo nabad gudoono, si sareeca noogu kaalay. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. Sayidkii xumaa sifeeyo,
siraadkii dunida nuurow,
salaan iyo nabad gudoono, si sareeca noogu kaalay. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل